Wararka iyaguna ka imanaya sidan iyo magaalada Qaahira ayaa sheegaya in dalkaasi ay daawo laxosaa ku kala qayteen madaxweynayaasha dalalka Masar iyo Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cabdifataax Casiisi. Labada nin oo gadiidkii maanta isa soo haraluubay dhalooyinka wararka laga dheehdo ayaa sheegay inay isku afgarteen sidii loo yeelan lahaa xidhiidh caga adag ku taagan oo aan ku dambayn qosol ku jab, islamarkaana meesha looga xaladhin lahaa wax kasta oo ay ku kala durkayaan. Ninka Masar xaaraanta ku haysta ee hebelkay Siisi ayaa bitiyey inay Soomaaliya tahay duul carbeed oo ku dhaqan Geeska Afrika, islamarkaana ay Masaaridu si gaar ah u ilaashato iyada oo ka leh dana waaweyn oo xeeladeed ama gaashaandhig. Wuxuu sheegay inuu si dhow ula shaqayn doono xukuumadda Muqdisho ee laxooska ah, maadaama Eebeh meesha dhaafiyey ninkii shaaribaha miiqi jiray ee Farmaajo oo kabta feygeeda kaga taagnaa Masaarida, islamarkaana la biyo cabbi jiray Xabashida oo ay coldaahii go'a yihiin Qaahira. Labada docood ayaa sidoo kale isla gartay in dhinac looga soo wada jeesto iyada oo la isku duuban yahay dowladda Itoobiya, waxaana heshiiskaas si gaara diiradda loogu hilaadiyey ama loogu saaray arrinta kalshinta winiiqa leh Addis Ababa ay ka faahfaadhay dhudhubka biyaha lagu dharuuro ee laga soo jiiday biyaha webiga Niil, taasoo Masaarida ku suququlisay waxoogaygii biyaha ahaa ee ay ku filan jireen beeraha. Waxaa la xaqiijiyey in xukuumadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay taageertay una guuxday go'aan lagaga soo horjeedo in biyaha webiga Niil ee sida kaadida dibiga ugu meeraysta dalal dhowr ah aanay keligeed fuuqsan ama heensan dowladda Itoobiya, iyadoo Soomaaliyana arrintaasi taageero muujisay. Xogaha darsoon ee kulanka iyo isuqorlaabka labada dhinac laga helayo ayaa bitinaya inay Soomaaliya soo dhoweysay dagaalka ay Qaahiri ku maaxduminayso kalshinta winiiqa leh ee biyo-xidheenka Abbaay. Si kastaba ha ahaatee, arrintan ayaa lagu toosiyey dagaal hor leh oo ka soo jiijila gobolka xasaradu joogga ah ee Geeska Afrika.
بسم الله الرحمن الرحيم، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Waxaan caawa u soo galay oo ka hadlayaa dhowr qodob oo muhiim u ah ummadda Soomaaliyeed in loo iftiimiyo. Qodobka koowaad waxaa weeye safarkii uu maanta ku tegey, shalayta ku tegey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tegey dalka Masar, oo ahaa safar runtii khatar weyn, xilli halis ah weliba ku soo beegmay. Waxaan u arkaa warmurtiyeedkii shirka ka soo baxay oo labadooduba akhriyeen, Xasan wuu ka gaabsaday inuu arrimihii laga hadlay uu faahfaahiyo, laakiin madaxweynaha Masar baa si cad u faahfaahiyey waxaa loo tashanayey ee laga tashanayey inay yihiin biyo mareenka, biyo xidhka Etoobiya iyo webiga iyo waxaan leeyahay Badda Cas, istaraatiijiyadda Badda Cas, arrimo military iyo arrimo siyaasadeed iyo arrimo dhaqaale intaba waa laga wada hadlay. Innaga dowladda Soomaaliya, madaxweynaha Soomaaliya, marka ugu horraysa waxaa fiican in la qiimeeyo waxtarka uu u leeyahay shirkan Soomaaliya iyo waxyeellada uu keenayo in la qiimeeyo. Anigu waxaan aaminsanahay madaxweynaha Soomaaliya wuxuu sameeyey khalad la sameeyo kii ugu weynaa siyaasadda intuu Soomaaliya ku jiray maantuu sameeyey. Khaladkaasna waxaa weeye dowladda Etoobiya ciidamadeedii gudaha Soomaaliya ku jiraan. Ciidanka Etoobiya ee federaalka Etoobiya waxay ka mid yihiin AMISOM, iyagoona AMISOM ahaynna gudahay ku jiraan. Marka waxaa ii muuqataa dowladda Etoobiya inay awood u leedahay inay faragelin ku samayso Soomaaliya, laakiin Masar ayna awood u lahayn inay ka difaacdo Soomaaliya ciidamada Etoobiya. Sidaa daraaddeed Xasan qaladka ugu weynuu galay waxaa weeye annaga siyaasadda Soomaaliya inay dhexdhexaad ahaato sidii awalba dhexdhexaad aan uga ahayn arrimaha Suudaan iyo Masar iyo Etoobiya, haddana inay dhexdhexaad ka ahaato ayaa annaga dan noogu jirtaa. Qodobka labaad waxaa weeye dhexdhexaadnimada ka sokow, dowladda Masar intii dalkeenna uu dunsanaa sida Turkiga, dowladda Turkiga ay noo garab istaagtay nooma garab istaagin. Soo wax faa'iidaha oo noogu jira dowladda Masar inaan danaheeda ka shaqayno oo aan xaabo u noqonno, wax faa'iidaha noogu jiraa ma jiro, because dowlad aan inoo oggolayn noloshaba iyo jiritaankaba inoo oggolayn baan u arkaa anigu inay tahay. Hadday dowladdaasi inuun ilaa iyo 91-kii ilaa maalinkaa maanta la joogo inuun inta uu Turkigu sameeyey xitaa barhkeed hadday samayn lahayd, waxba may ahaateen.
Etoobiya maanta waxaa loogu dhawaaqay, madaxweynaha Soomaaliya wuxuu ku dhawaaqay inuu dagaal siyaasadeed iyo mid milatari iyo mid dhaqaalaba la galay. Bangigii Etoobiya oo laga xidhay facilitieskii Soomaaliya, bangiga Masar oo loo furay oo aad maqlayseen dhaqaale ahaan, siyaasaddii Masar oo la qaatay iyo tii dhexdhexaadnimada Etoobiya iyo Soomaaliya inay nabad ku wada noolaadaan oo laga tegey. Qodobka saddexaadna waxaa weeye, dowladda Soomaaliya awood ay ku istaagto maanta ma laha. Dhaqaale ma haysato, military ma haysato, awood siyaasadeed oo iskaga dhiciso dowladaha dariska ah. Kenya iska dhicin weyda ma leh. Dhul baa laynaga haystaa, magaalooyinkeennii baa gudaha loogu jiraa, maamul goboleedyadii Soomaaliya oo dhan baa Etoobiya ku xidhan, asal ahaan ugu xidhan oo meeshii laga aasaasay ay tahay. Madaxweynaha Soomaaliya qaladkii siyaasadeed ee ugu weynaa buu maanta galay. Annaga dan nooguma jirto dowladda Masar inay xaaba naga dhigato, dan nooguma jirto. Dowladda Itoobiyana inaan nabad ku wada noolaanno oo laba walaalo oo darisa aan noqonno bay dani noogu jirtaa. Wax dana oo noogu jirta dowladda Masar xidhiidhkeeda iyo biyo xidheenkeeda iyo Etoobiya iyo iyaga wax ka dhexeeya, annaga wax dana noogu jiraa ma jiraan. Qodobka labaad waxaa weeye aan raba inaan ka hadlo oo muhiim ah, very important ah, waxaa weeye dagaalkii ka dhacay Etoobiya gudaheeda ee gacanta laysula tegay ee ciidankii Etoobiya ee Liyu Booliis iyo ciidamadii federaalka Etoobiya iyo ay isqabsadeen ciidankii Al-Shabaab ay ku dagaalameen meesha. Dagaalkaasi wuxuu dhacay 5 cisho ka hor intaanu Xasan Sheekh meesha tegin. Siyaasadda markaa isku xidhiidhintaa ee laysku xidhiidhinayo dowladda Soomaaliya kamay fakirin. Dagaalkaa markuu dhacay waxaa la rabay safarka inuu kansalo madaxweynaha Soomaaliya, safarkaa inuu iska kansalo. Hadduuna kansalaynin inuu ka hadlo inuusan waxaas raalli ku ahayn, waxa meeshaa ka dhacayna aynan Soomaaliya shaqo ku lahayn. Arrintani waa arrin serious ah. Intaasoo kun oo nin baa dhintay oo gudaha Etoobiya ku dhintay. Hadda Etoobiya ciidankeeda xuduudka Soomaaliya jooga, gudahay soo gelayaan, gobollada Soomaaliya oo dhan bay qabsanayaan. Waxaana sabab u noqonaya siyaasad xumada Xasan Sheekh iyo siyaasaddii gudaheeda lagu galay ee lagu weeraray. Waana halka ay Soomaaliya isdhigtay. Dhowr bilood, 2 bilood ka horna waxaa lagu wada noolaa maaragtay nabadgelyo iyo in aan laysmaragelinin siyaasad ahaan. Halkaa waxaa ka muuqata markaa siyaasaddii Soomaaliya inay fashilatay. Waxaan ku soo gabagabaynayaa, Soomaaliya dowladdu ma dhisna. Madaxweynuhu waa isagaa madaxweyne ah oo ra'iisul wasaare ah oo wasiirkii dibadda ah. Wasiir arrimo dibadeed lama socdo. Caalamka madaxweynuhu markuu safrayo wasiiradiisa iyo xukuumad rasmiga iyadoo jirtuu safraa, wasiiradiisaa u sii diyaariya cidda uu la kulmayo iyo qodobada laga hadlayo iyo waxyaabaha laga hadlayo waa la sii kariyaa. Wasiirkii arrimaha dibadda Soomaaliya xilkii baa laga xayuubiyey. Waxaa wasiir arrimo dabadeed maanta Soomaaliya ka ah madaxweynaha Soomaaliya, waxaa ra'iisul wasaare ka ah madaxweynaha Soomaaliya. Dowlad ma dhisna. Dalkii oo bilaa dowladda in khatarta intaa la eg aynu isgelin. War waddanka hal nin ma talin karo, dowladnimadu hal nin maaha. Daliisha Xasan waa in loo sheegaa arrinkan. Hadduu isagu dhibsado, kulligeen waxay noo tahay disaster. Dowladnimada Soomaaliya in la dhammaystiro oo talada waddanka laga wada tashado oo baarlamaanku tala yeesho oo madaxda dalka, ragga mutacalimiinta ee ragga waaweyn ee waayaaragga ay taliyaan baa la rabaa. Ma aha inuu hal nin taliyo. Waxaan ku soo gabagabaynaya, war ummadda Soomaaliyeeday, war aamusnaanta joojiyo, hadla, waxa socda ka hadla. Dan nooguma jirto annaga dowladda Etoobiya iyo dowladda Soomaaliya inay dagaalamaan, wax danoo nooguma jiraan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.